Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtada islaamiya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Wareedhaha, waxaa jiro Soomaalida dad badan oo waxaa jiro horta sax iyo qalad midna aanan aqoonin. Xaqiiqatan waa la yaabaysaa mararka qaar waxay ka hadlayaan iyo siday wax u dhigayaan, adiga laftigaadaa la yaabayo. Waxaan la yaaba maanta oo aan arkay Genaraal Tredisho oo waraysi laga qaaday oo la wareysanayo, kabacdina sidii ugu quruxda badneed oo nin u hadli lahaayna u hadlay. Dad dhaliilaya ayaa arkay. Oo maxaa lagu dhaliilayaa generaalka? Generaal Tredisho maxay tahay waxa lagu dhaliilayo? Run buu sheegay. Muxuu runta u sheegay maa la leeyahay? Muxuu sidaa uga hadla maa la leeyahay? Waa ceeboobay janarku, waa ceeboobay. War janarku waa ceeboobay, muxuu saas uga hadlay asagoo nin janar ah? Muxuu sidaa uga hadlay? Sidaa ma habbooneen, sidaas inuu qabyaaladda u hadla ma habbooneen. Oo muxuu samayn lahay? Ya muxuu samayn lahay? Waree dadka anigu waxaan la yaabanahay dadka caqli meesha galaan la yaabanahay. War nin dadkiisii iyo deegaankiisii difaacanayo ayaa waxaad leedahay muxuu sidaa uga hadlay? Oo sidee rabtaa marka inuu u hadla marka? Ilaan wuxuu yidhi anigu waxaan uhu yidhi nin Wacaysle ah, deegaankaygaana ka dagaalamayaa, dadkaygaana yani ka barbar dagaalamayaa uu yidhi, cadowgaasaan iska dhicinayaa uu yidhi. Ha generaalaan ahuu yidhi, waa ogahay, howlgabna waa ahay, dowladda xil uma hayo, balse waktigaygii iyo jaaniskaygii waxaan gelinayaa maanta dadkaygii iyo deegaanadaydii cadowga heesto ayaan yacni kula dagaalamaya oo dadkaygii aan garab istaagayaa, maadaama generaalna aan ahay, in badanna aan usoo joogo, waayo badan aan usoo joogo, argagixisadana aan aqaano, xeeladahoodii dagaaladooda aan aqaan, dadkayga marka waa ku saacidayaa uu yidhi, aqoontayda iyo dadnimadayda ku saacidayaa uu yidhi. Ma wax xun baa ninka maanta dadkiisa difaacanayo? Yaa ma qalad buu galay? Wax la yaabo waay. Bal hadda waa kalaa, bal generaalka bal wax yar aan dhegeysana, ilma Generaal Tradish oo hadlaya, bal wax yar yaa aan dhegeysana. Dadkan ayagaa dad wareersan ah kolley taba. Waxaa weeye anigu ilama aha inuu generaalka si qaldan u hadlay. Waa kan.
Qabiilkiisa hogaaminayo, deegaankiisa u dagaalamayaan ahay. Runtaas lagama raysta, moogtahay. Aniga waxayslaanahay, waxaysnimadiina Soomaaliyaan ka galaa iyo Abgaal, halkaasaana ku diriraya, waana ku diriri doonaa. Hadda aniga xoogga dalka Soomaaliya xil uma haayo, waxaan xil u hayaa oo aan garab siinaya oo aan la joogaa waa dadkaygii waaye. Dadkayguna dagaalkaygula jiraa, waanay garab taagan.
Okay, muxuu marka generaalka muxuu sheegay? Generaalka muxuu sheegay? Ma wax ceeb uu sheegay? Dadaa marka waxay uga dhigayaan intaasi ceeb uga dhigayaan, ay ku dhaliilayaan, ay leeyihiin waa general dhan sidoo u hadlay. War dadkiisoo difaacanaya. Ha asaga hadda waaba nin ciidan, hawshaan waaba loogu talagalayba inuu dagaal uu yani uu galo, waa loogu talagalo, waaba ninba khibradiisa ay tahay dagaal iyo xabad oo wax kalaba aan soo baran. War kuwa xildhibaanada ah ee titleka xildhibaannimo wato ee furmaha taagnaa maxay ahaayeen kuwaas oo dadkooda dhiirigelinayo dagaalka kula jira? Maxay ahaayeen kuwaas? Kuwaas wax ma ahayn soo maa? Marka waxaan dhihi lahay Soomaalidan dadka qarriban ayaa ku jiro. War ka leexda nin dhulkiisii dadkiisii difaacanayo. Maanta xaq weeye, xaq ayuu ku yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa inuu difaacdo. Taladisho xaq ayay ku tahay, waa waajib dusha ka saaranba. Ha kuwo badanoo wuxuu dhahaa maanta aan ka warqabin waxa meesha ka dhacayo oo hoteelo iska jiifo, kuwaas ayuu maanta dhaamaa. Waa yahay xildhibaanadii ordi jiray berihii hore dagaalka carcarta ahay uu socday, ya wixii xildhibaan ordi jiray aawa hadda? Xagee ka baxeen? Xagee ka baxeen? Ninkaan furanooba ka baxba asaga Taredisho iyo ragga lamida oo saraakiisha ama generaalada ah oo ciidanka ah, ayaga furun maba ka baxaan, 24 sac furun ayay dhex taagan yihiinba. Aawa xildhibaanadii? Ma aragteen hadda wixii xildhibaano ahay? Ma aragteen midkood ama aragteen? Hoteela jiifaan ku raaxaysanayaan. Marka Generaal Tredisho waxaan dhihi lahay kolletaba aniga waa saxsan yahay, wax qalada iyo wax dhaliila ma lahan. Hadduu yidhi anigu nin Wacayslaan ahay, dadkaygaana ka barbar dagaalamayaa, waana waajib asaga yacni maanta ay waajib ku tahay inuu dadkiisa maanta u difaacdo. Xaqiiqatan wax ceebow leeyahana malaha, wax dhaliilow leeyahana ma lahan. Waxaan leeyahay generaal waa ku salaamay, hore u soco. Maanta cadowgaa ninkii xabad ku ridayo oo la dirirayo wuxuu raba ha ahaado. War maanta Xasan Sheekh ma yahay madaxweyne? Ma yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maanta hadduu intoo baxo dhul Wacaysle tago oo dagaalka waa hogaamina oo yidhahda, xaqa uu leeyahay asoo madaxweynaha waa iska dhaafada ninkaan ciidan u ahaaye. Ha wax dhibu ma arka aniga, wax dhibu ma arka. Hadduu maanta intoo baxo oo dhulkii Wacayslo ou tago oo yidhaahdo maanta dagaalka waa hogaaminaya, halkaas uu yani uu ka howlgeliyo Wax dhiba uma arko, wax ceebana uma arko, waayo qofka haddii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu difaacanayo, wax ceebuu leeyahay male. Waxa marka caynkaas u hadlayo waa qawaarij, ha, waa qawaarij xaqiiqatan. Markaan runta ka hadalno, waxaa noocyadaa u hadla waa la yaqaanaa, qawaarij weeye. Marka waxaan dhihi lahay, akhyaaray, waqtiga jooga haddii wacnaado, waan isalaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.